Lamaad Asiim waa inaa usoo gadaa waxuu ka ciyaaro.
Oh my God, oh my God, meesha skuurdaa taagane ama erkaya taliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa King Cayda. Hey, welcome back my family. Waxaa kaa codsana meeshan haddii tahay markuu soo booqto inaad subscribe noteer 400,000 ka misun dhammaantiin gaas mahadsantiin. Waxaan jena gaas dhammaantiin caafimaad qabtiin. Ye saarkoosiin almost mall jooga. Maanta muuqaalkeena waa muuqaal in badan aad sugayseen oo commentiga ugu soo qorayseen. Like sabab ogtiin, like maalmahan ama ka labada maalin waxaa soo waday like shakhsigee soo maamuli doona nolosheeda. Qofka ugu horeeya kookeed, labaad siduu ahaa, laakiin qofka saddexaad ilaa kusaa kusoo maamusho ama kale like noloshaada u dhiib oo ahayd, like waxay ahayd Faatma ahayd in Faatma nolosheeda maamuli doonto. Wax allaala Faatma sameey dhahdo, insha Allah waa sameyn doonaa. Marka xujooyinkan dad qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan oo kale, for example oo kale, way adegiin oo kale lama sameyn karo, laakiin wax walba haddii xujo ay tahay in la sameeyaa fiican. Marka yee, marka haddana maxaa la muuqaalkeena oo gudagala doonaa. Faatma, xujada ugu horeysa maxaa waaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Ciida, waa nii salaami meel baa adduunka aa ka joogtiin. Waxaanii leeyahay waxaynii tahay wanaagsan. Okay, maanta Ciida waxaa xujeysanaya. Ciida xujada koowaad waa inaad qof ajaaniba 10 ringgit.
Oo aragteen aan maleyna xujadeeda ugu horeyso waxaa waaye inaa qof ajnabi ah 10 ringgit aa weydiiyey. Oh my God, qof ajnabi inaa 10 ringgit aa weydiiyo. Horta waddankan haddaan idinkaga sheekeeyo, daa hal ringgit daa lagu siiyo alxamdulilah waay, laakiin way adag tahay. Ani ahaan dadkan wax ma ogola. Shalaa ujeeday inaa 4 ringgit lii diidayay, laakiin haddeeba like 10 ringgit ay tahay, insha Allah waa isku dayi doonaa. Qof allaala qofkii dhoo like 10 ringgit isii waa siin. Hadda iskuuridkan xataa waa dhihi karaa 10 ringgit isii, laakiin kabtis miyay galaysa, ma fahanti? Marka qof shakhsi caadi ah weydiina 10 ringgit mii siina, just like Faad mii dhihin hal qof iyo laba qof mii dhihin, like waxay dhahday qof 10 ringgit weydii, ha ku siiyo iyo maku siinayo dhan, like waa qiimeyn doonaa hadduu isiiyo iyo haddaa lii siiyo, haddaa lii sii waayo waa arki doonaa. Ye, marka hadda xujada koowaad sameynayna. Let's go. Oh my God, brother, brother, I'm playing challenge. I'm YouTuber. Like, can you give me 10 ringgit? I'm YouTuber.
Oh, you YouTuber?
I'm YouTuber, yeah. Because I'm playing challenge, can you give me 10 ringgit?
What type of challenge?
Like 24 hours. Oh my God, oh, yeah, is it okay? Yeah, okay, thank you. Just give me 10 ringgit. Oh, yeah, oh my God, yeah, I'm serious. Just waxaa taagan adoo YouTuber 10 ringgit maxaa ka raadinay? Oh my God. The challenge is done. Yeah guys, Faadma xujada koowaad oo u sameyn inkastoo ay zaid u adkeed almost. Maxaa la dadkan mar walba idinku sheegaa dad iska xirxiran waayo oo 10 ringgit waxay u maleeyaan 100 ringgit, 200 ringgit inaa weydiinaysid. Xujada koowaad saasoo ku sameynay. Xujada labaad awgood galeynaa. Faadma, xujada labaad maxaa waaye?
Tan lamaad Asiim waa inaa usoo gadaa waxuu ka ciyaaro.
Oh my God. Horta xujadan like intaa sameynaya barnaamijka xujadii ugu fiicneed waa anaa sameynaa isdhihi karaa. Wax kalena ma ahan, just inaa Asiib wuxuu ku ciyaaraa usoo godo. Yeah, taas qasab waayabo. Haddana maxaa laleeyahay inaa u sameyno waaye Asiib wuxuu ku ciyaaro inaa usoo gadno waaye. Marka let's go. Mr DIY aa galeynaa, cause dukaamada kale waa fiiriyey, cause like dhar iyo waxaas lagu gadaa, laakiin Faatma xujadeeda waxaa waaye inuu Asiib wuxuu ku ciyaaraa usoo godo. Inta ugu badan waxyaabaha carruurta ku dhedheelaan Mr DIY aan saa ogahay aa laga helaa. Marka asaa galeynaa, asaana kasoo qaadanaynaa.
Sheekow dadko dhan jeclaa feesow maalina la keeno sheeno.
Kuwa ciyaarta ku dhedheelaan intee noqon karaan? Oh my God. Just ku dhedheelaan aa cunto iyo wax lee arkooya iyo just wait, kuwaana weydiina waan buufini iyo waa.
Dalkan nabada haloo doono, gedaha nabada haloo bee, sheekadan dheer soo gaabi, hadallada dhaadheer soo gaabi, muhiimadda dhabtaa soo jeedi, arrimahan dhaadheer soo xaali.
Labada xab inta ugu badan like waxa ay gabdhaha ku dhedheelaan meeshan ugu badan, fahantay? Aan bistooladii waxaan ama gaari aan raadinaya, laakiin ugu dambeyn labadan xaba u qaadayna. Let's go.
Sheekiyosha sheekiyosha bilgeesa.
Feel lagu jiro.
Qof walba jecel inuu karteeyo kadib dhaante geede xarake oo baashaale.
Dhalinyaro sarbana loo yeelow, dalkan nabadda ha loo doono. Dhalinyaro sarbana loo yeelow, xorriyadda qolka ha loo daayo geedaha.
Xujadana labaad taas ugu soo baxnay, hadda tan saddexaad oo galgalayna. Xujada labaad waa sameyn oo ahayd inaan Asiim wuxuu ku ciyaara oo soo gadno. Faatma, ha igu adkeynin please. Xujada saddexaad maxaa waa? Ii sheeg.
Tan saddexaad ma dukaan gal, dukaan gal, tamaam, dukaan gal, wax sii free ah kusoo qaado adigoo lacag dhan aad bixinin. Waxaan rajeynaa inaa xujooyinkeyga kasoo baxday. Waxaan ii leeyahay bye bye.
Xujada saddexaad wax kale maan. Adi maanta waxaa rabtaa in lii qabto xabsi caadi toos lii geliyaa rabtaa. Hadda xujada saddexaad waxaa waa inaad dukaan aa galo, aa wax si free ah kusoo qaato. Meesha wax lacag ay u yaalaan, haddaa lacag la'aan meesha wax ma u yaalaan. Laakiin I try my best, inkastoo oga in laga yeelaynin oo maxaa lahay oo just dukaamada inta ugu badan wax kasta like 1 senti meeshaan 10 senti hadday wax kaa dhimantahay maku dhaafayaan. Laakiin laga yaabo qofkaa sheer qof fiican camal inuu yahay. Laakiin aad waa isku dayi doonaa, inkastoo ay ugu adag tahay hadda inaad 10 ringgit aa weydiiyo inaa maxaa la wax si free ah kusoo qaato, labadooda way ugu adkaayeen. Laakiin midkaan saani saan inaa sameeyo waay. Marka haddana dukaanka aadaynaa, insha Allah waa kusoo guuleysan doonaa umaleyna. Let's go. Wallahi horta way adag tahay inaad dukaan aad dadkan xashala ogeedeen video xujadaa soo sameynaa afrikada lii diiday. Hadda wax soo qaato ama dadkan qoorta iga qabtaan. Laakiin just wax weyn ma soo qaadanaya, wax yariisa soo qaadanaa. Even waa fiirina hadday celinayaan iyo hadday maxaa lalahay. Horta kuwa shooda iska fiirina, ordaa meesha kusoo mooda. Marka sheegaa soo qaadanayna. Oh my God, wait. Okay, maxaa soo qaadanaa? Inta uban shayaale lagu gadgadaa. Dinosaur. Okay, just maadaama oo like maxaa soo qaataa, maxaa soo qaataa wax fudud leh. Okay, just wait, wax fudud iska soo qaadana. Wax fudud intee waaye? Okay, yeah, just waa fiirina leh. Maxaa soo qaataa, maxaa qaataa? Okay, seef seeftan iyo balaayada anigi dagaal maa gal rabaa dagaal. Okay, maadaama like ee la ahayd, sorry, maadaama like waxaa qaataa la ahay, but like xujada labaad oo ahayd like Asiim wuxuu ku dheelay inta ugu badan like waxyaaba waxa u badan ee ciyaalkay ku dhedheelaan. Just Asiim wuxuu ku dheelay ugu sii kordara. Just waxay kamid tahay shayaasha anoon lacag bixinin maxaa la qaadanayo. Marka waa fiirina hadday i codeeyaan iyo maxaa la hadday igu adkeeyaan. Marka hadda hal shay camal aan qaadanayna. Wait. Yeah. Shaygan camal aan qaadanaynaa, kan Asiim ugu kordarayna, ma fahanti? Just waa fiirina inay ugu adkeenayaan in kale. Okay, wait. Ah, meesha tee waa meesha counterkaa iga dhuntee. Ya, waatan ayaa. Okay. Oh my God, meesha skuurdaa taagane ama arkaya taliyo. Wallahi meesha meel sixira wallahi. Ya wallahi youtuber ama lagaa yeelay. Laakiin maadaama xujada ahayd inaad dukaankaa galo, aa shay aa soo qaato, aa si free aa kusoo qaato, ye waa sameeyey. Laakiin ma sii qaadan doono, cause waa u taga waana kasoo gadanaa, cause maxaa la ma fiicna, xaaraan waan fahan, cause ayaga had maysan arkeyna laga yaabaa. Marka waa kasoo gadana calaa taxaal. Laakiin xujada waxay ahayd dukaan gal, wax si free kusoo qaado adoon wax lacag bixinin. Dadkaana free ma yeelayaan. Almost baalkan waa qaadan karaa mii jeedaan ayaga. Laakiin waxaa fiican like haddaba macallaan dadka waa ka bixi karaan hadda, laakiin inaa ka gataa fiican, cause dukaanka abaayaridiis waa kasoo bax. Markii waa ka gadanaa. In the building, qof qof qof. Ugu dambeyn waa tana like wixii lagu soo xujeystay, baad lagu soo xujeysatay.
Thank you.
Ay, Asiima uu geeriyay.
Asiima iskale.
Asiima iskale.
Asiima dharki alaab wallahi.
Asiima maanta laba ogolato dhar iyo waa
Wallahi bilaa caadi ciidiisa waayo.
Marka waxaan is leeyahay saxaafadda Ye, waxaan gaari lahaa xaafadda marka adaa jeclaysana kugu dhiibo.
Way waqti anaa ugeeyaa.
Marka inaa ii guddoonsaa rajeynaa, ma fahamtay?
Aan gudoomi asxaabta.
Ay.
Ujeedin idinkana.
Saas oo yiraahdaa wasta.
Aad adaa mudan meesha.
Waxaan rajeynaa like xujooyinka inaad sitiga u sameeyey. Just comment igu soo qor waa sameysay iyo ma sameyn, ma fahantay? Dhan comment igu soo qori kartiin, cause aan midii ugu dhib badnaan waxaa midii free ee, ma fahantay? Cause like xilli KCC camera like hadday qaban leedo toos wii wii hadday ugu yeeri leed ka war tuuga meesha soo galay.
Ya ugu dambeyn waa sameeyey, just like mana fiicna inaan toos sii qaato, cause like xaaraan waan fahant, waana kasoo gatay aad si imaam toos sii siiyey. Muuqaalka hadaa ka heshan like saar, like part 4 qof noloshiisa soo maamula dhanka waqti kusoo qor, iyo insha Allah anuuna ka lawaleyn oo soo sameyn doonaa. Waxaana filayaa codsigiina idin tixgeliyay. Hiya guys, dhammaantiin mahadsantihiin. Fikri dhan commentiga Instagramka igu soo qori kartiin. Dhammaantiin mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanay muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.